الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 42. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad min suurati Luqmaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yuslim, qofka u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ila Allah, Ilaahay qaabilsiiya oo u hogaamiya, wahuwa muxsin, isagoo samafalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabuday, faqad istamsaka, kaasi wuxuu xaqiiq ahaan u qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkayd ayuu qabsaday. Curwa xadhigga iyo shayga marka la gunta baa la yidhaahdaa, guntin adag buu qabsaday, waa kelimatu tawxiidka. Wa ilallaahi, alla xaggiisa ayayna caaqibatu lumuur, arrimaha ciribdambeedkoodu alla xaggiisay ahaadeen. Waman kafara, ka gaalooba, falaa yaxsunka, yuusan ku murugo gelinin, kufruhu, gaalnimadiisu, ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaynaa marjicuhum, noqodkoodu xagga iyagu ahaaday, fanunabi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyaana waanu uga warrami doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alle ku cilmile weeye, bidaati suduur, waxa ay laabuhu u saaxiibka yihiin iyo waxa laabta ku jira alla waa mid og weeye. Numaticuhum qaliilan, in yar baanu u raaxaynaynaa kuwa gaalada ah, huma nadaruhum, kadibna waxaanu u dhibaato gelinaynaa oo ku qasbi doonaa oo lagu guri doonaa, ilaa cadaabin khaliid, cadaab adag, qaliidin, adag oo qallafsan ayaa lagu guri doonaa. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid kuwan gaalada ah, man khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray, layaquulunna Allah, Ilaahay baa abuuray oo ku dhahayaan. Qul, waxaad tihahdaa: alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allay u sugnaatae, bal akharuhum, intooda badani, laa yaclamuun, xaqa iyo towxiidka ma garanayaan. Marka towxiid rubuubiyaah, Ilaahay inuu adduunka abuuray, inuu isagu maamulo, waxyaalahaas o dhan may diidanayn gaaladu, ee waxay diidanaayeen mushrikiintii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, waxay diidanaayeen inay Ilaahay cibaadada u badhax tiraan. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samaawaad iyo dhul waxaa ku sugan buu Alla leeyahay. Ina Allaha, Ilaahay, huwa alghaniyu alxamiid, waa Allaha haniga ah ee la mahadiyo weeye. Walow annamaa maladiika fil ardi, dhulka ku sugan oo min shajaratin, geedihi, aqlaamun, hadduu qalimaan noqon lahaa, waalbaxru, baddana, yamudduhu, ou kusoo kordhi lahaa, min bacdihi, intaa gadaasheed, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale ay kusoo darmi lahaayeen, oo intaaba loo adeegsan lahaa kelimaadka Ilaahay in la qoro, maa nafidat, may dhammaateen, kalimaatullah, Ilaahay kelmadihiisu ma dhammaadeen. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alla cisala weeye, xakiim, oo falsuuban. Haddii waxaa dhir adduunka jirta laga dhigi lahaa kelmado, laga dhigi lahaa qalimaan, badaha hadda jira iyo gadaashoodna sabcatu abxurin kale la keeni lahaa, toddoba badood oo kale la keeni lahaa, kadibna khad laga dhigi lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay kelimaadka Alle may dhammaadeen haddii intaasoo dhan lagu qori lahaa. Badaha hadda jira iyo toddoba badood oo kale iyo dhirta adduunka taalloo qalimaan laga dhigay, waxaasba intay dhammaadaan ayaysan kelimaadka Ilaahayna dhammaadeen. Maa khalqukum, abuurkiinu ma ahaanin, walaa bacthukum, iyo soo saaridda laydin soo saarayaa toonna, ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya mooyaane wax kale may ahaanin. Macnaha naf oo keliya, kun fayakuun, intaa bis baa ku filan oo Ilaahay kuma cusla. Ina Allaha samiicun basiir, Alla waa Alla maqal badan oo arag badan. Alam tara, miyaad arkahayn, ana Allaha, Ilaahay, yuuliju alleyla fi nnahaar, habeenka inuu maalinta dhex geliyo, wa yuuliju nnahaara fi lleyl, maalinkana uu habeenka dhex geliya. In badan baan soo marnay ujeedada. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdiiyo dayaxana uu Ilaahay subxaanahu watacaala au leyliyey. Kullun, mid la arkoo ka mid a waxyaalaha lasoo sheegay, habeen iyo maalin iyo qorax iyo dayax, yajri, wuu socon, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban inta laga gaadhayo unbuu soconayaa.
Marka muddadaa la gaadho oo qiyaamo loola jeedo, wax waliba waa istaagayaan, waa isbedelayaan, xaalad kalea la geli doonaa. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, halka horey ku cadfantahay alam tara ana Allah, wa alam tara ana Allaha, saasoo kale ka dhigan tahay. Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir inuu yahay mid gun og oo xaqiiqadiisa og. Dalika alamru dalika, arrintu waa saas. Ama daalika kaasi wuxuu ku ahaaday madkuurta lasoo sheegay biana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu inuu yahay, wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi alla sokadina albaailu inuu yahay baailan waxba ka jirin, wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu lkabiir, Allaha weyniga badan ee sarraynta badan inuu yahay. Alam tara miyaad ogeyn ama arkahayn ana alfulka doontu tajri inay soconayso filbaxri badda dhexeeda ay soconaysa binicmati illaah, nicmo Ilaahay idinku nicmeeyey bayna ku soconaysaa iyo sakhiraad Rabbi, liyuriyakum suu Alla idiin tusiya min aayaatih, aayaadkiisa iyo cibrooyinkiisa wax ka mid a inoo tusiyo. Ina fii dalika arrintaa waxaa ku sugan la aayaatin wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay likulli sabaarin, qof kastoo sabir badan, shakuurin oo Ilaahay u mahadcelin badan. Waidaa khashiyahum marka au daboolo mawjun hirar markay daboolaan kuwa gaalada ah, hirarkaasoo ka dulali dalaalnimo oo kale ah, waaweynaan intay ka qabaan sida buuraha har kalehoo kale ee har samaynayoo kale la mid yihiin mawjashkaas iyo hirarka waaweynaantooda. Dacawullaaha Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gooni yeelaya lahu Ilaahay addiina oo u gooni yeelayaan, daacada iyo ducada ay u gooni yeelayaan. Falamaa najaahum markuu badbaadiyo ila albari banaanka markuu u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun mid xaqa ku toosan baa ka mid noqda. Wamaa yajxadu biaayaatina aayaadka iyagana maba diidaba, ilaa kullu khataarin mid kasta oo khiyaamo badan ama ballanka bax badan oo kafuur gaalnimo badan. Khataarku waa qadaarka qadrigiisa iyo ballanka bixiisu ay badan yahay. Fa minhum muqtasidun markaa tafsiir waa tafsiirkaasaynu hadda sheegno in la yihahda mid toosan oo iqtisaadka wasadka waa loo isticmaalaa, markaa mid diinta Ilaahay ku toosan oo cadli ah ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaysanaya oo Ilaahay iyo wax kale isla caabudaya, oo marna Ilaahay caabudaya marna asnaam caabudaya, labadabana way ka mid ahaayeen. Qaarkood baa ku islaami jiray oo xaaladooda wanaagsanaan jirtay, sidii Cikrimata bn Abi Jahl oo kale radia Allahu tacaala canhu qisadiisii. Yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu rabbakum rabbigeen ka cabsada, wakhshow waxaad ka baqdaan yowman maalin oo laa yajzii ausan abaalinahayn waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmihiisa uusan ka abaalinahayn shay-an, saasaad qadaraysaa, waxba uusan ka abaalinahayn. Walaa mawluudun ilmo la dhalayna huwa asagoo jaazin ausan ahaan mid wax ka abaalinaya can waalidihi waalidkiisa shay-an waxba uusan ka abaalin karin, waxba laysma siin karo. Maalinkaa ka cabsada. Ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun waa xaq weeye. Falaa tagurannakum yaysan idinkadinin oo idinla goynin alxayaatu dunyaa nolosha adduunyaya idinla goynin. Walaa yagurannakum yuusan idinkadinin bilaahi alla yuusan idinku kadinin algaruuru mid wax kadin badan oo lugooyo badan oo shaydaanihi yuusan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku kadinin. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaame cilmigeeda ahaaday. Wayunazilu lgayth roobkuu soo dejiyaa. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi larxaam waxa raximyada hooyooyinka ku jiru ogyahay. Wamaa tadrii nafsun nafna ma oga maadaa tagsibu hadaa beri waxay kasban doonto iyo waxay samayn doonto ma oga. Wamaa tadrii nafsun nafna ma oga biayi ardin dhulkiiseebay tamuutu ku dhimanaysaa, dhul xageebay kaga dhiman doontaa qofna ma oga. Ina Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan weeye, khabiir oo wax walba go-og. Suuratu Sajda waa makiya, waa 30 aayadood weeyaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaamiim, tanziilu lkitaabi kitaabka soo dejintiisa, laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina caalamka Rabbiga abuuray xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Waa khabar labaad weeye. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu wuu been abuurtay bay odhanayaan. Bal iska daa lama been abuurane, huwa alxaqu waa ka xaqa ahee min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, litundira qowma saad qolo ugu digtid, qoladaasoo maa aataahum ausan u imaanin min nadiirin mid u digaya ausan u imaanin min qablika adiga hortaa, lacalahum yahtaduuna likay yahtaduu say u hanuunaan.
Ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka abuuray, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeyaba wuxuu ku abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood buu ku abuuray. Huma istawaa cala alcarshi, kadibna carshiguu ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Habkuu uga sara maray Ilaahay baa yaqaana, laakiin caqiidada Islaamku waxayna baraysaa oo kitaab iyo sunne iyo ijmaaca muslimiintaba leh Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo oo khalqigiisa ka dhex baxsan yahay. Waana fitro kugu abuuranoo markaad Alle xasuusatid kor baad aadaysaa qalbigaagu, markaad Ilaahay baraysid gacmahaad kor u taagaysaa, xataa si aada dareemahayn laa shucuuri ah ayaad isarkaysaa adoo kor u aaday. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi alla sokaday min waliyin mid xigta idin ahiyo walaa shafiic iyo mid idin ergeeya toona. Ee afalaa tatadakaruuna, midaan waana qaadanahayn. Yudabiru lamra, arrinku Alla maamulaa, min asamaa'i xagga saruu ka soo maamulaayoo ka soo dejiyaa awaamirta, ila alardi dhulku u soo dejiyaa ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Huma yacruju, amarku wuu aadaa, ilayhi alle xaggiisuu aadaa, fii yowmin maalin, waa maalinka qiyaame ah, maalinkaasoo kaana au ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sannadood u dhigma oo mimaa tacuduuna sannadaha aad tirsataan ah ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, laba tafsiir baa ku jira aayadda oo mashhuur ah. Tafsiirkan hore waxaa weeye kaynu hadda marnay, yudabiru lamra min asamaai ila alard, samaawaadkaa laga soo dejiyaa umuurta, dhulkaa loo soo daadejiyaa oo lagu xukumaa. Uma yacruju, amarkii adduunka inta la joogo sax amarkii Ilaahay baa yimid, laakiin awaamir kaloo badan oo shaqaynaysaa jirta oo kii Ilaahay kasoo horjeedaba, gaalo iyo fasaqo iyo balaayo oo dhan iyo kuwa uu xukumayo wax Ilaahay soo dejiya wax ku xukumahayn, soo maaha? Sida adduunku sidaa u yahay waa xaaladii adduunka intaasu ayaa qiyaamuhu imaanaya. Uma yacruju ilayhi, amarku xagga Rabbi uunbuu aadaayoo cid kaleoo wax xukumaysa iyo cid kaleoo xukun sheeganaysa midna ma jirto. Fii yowmin maalin, waa maalinka qiyaame, kaana miqdaaruhu maalinkaa miqdaarkiisu wuxuu leeyahay alfa sanatin mima tacuduun, 1000 sannadood oo sannadaha aad tirsataan ah. Dalika caalimu lgaybi, dalika rabbigaasi caalimu lgaybi qaybka ka og weeye, iyo washahaadati waxa joogaba, alcasiizu araxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadaba leh. Alladii Allaha weeye axsana wanaajiyey kula shayin shay kasta oo khalaqahu ou abuuray, siduu asagu ugu talagalay ayuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayb, oo wabada'a ka bilaabay khalqal insaani insaanka abuurkiisana min diin dhoobo ka bilaabay, dhoobo ka sameeyey. Uma jacala ka yeelay naslahu tarankiisa iyo waxay bini aadamku hadhow kasii tarmayaanna min sulaalatin mid lasoo siibay oo min maa'in biyo laga soo siibay, biyahaasoo mahiin tamar daran. Ilan biyahan labada qof ee isqabaa markay isu tegayaan soo baxaya, biyahan say u dhan yihiin oo dhan lagama abuuro ilmaha, wax yar oo biyaha ka mid ah ayaa laga abuuraa. Markaa sulaala mid wax lasoo siibo biyaha laga soo dhex siibay baa laga abuurayaa oo mahiinin tamar daran oo dee biyahaasi markaa hore intaysan qof bini aadana noqon wax tamar iyo awood leh ma aha. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala uma stawaa uma sawaahu, Rabbi waa simay qofkii, wanafakha fiihi min ruuxihi, ruuxdiisana waa ku afuufay oo naf buu geliyey. Wa jacala lakum wuxuu idin yeelay alsamca waalabsaara waalaf'ida, maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku weelaysaan. Qaliilan maa tashkuruun, intaad mahad celinaysaan ayaa yar oo yar. Wa qaaluu waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa ee bacdiga diidana, aidaa dalalnaa ma markaanu lunno fil ardi dhulka aanu ku kala lunno oo dhiiggayaga iyo dheecaankayaga iyo lafahayaga dhulka kala raacaan, a innaa anagu la fii khalqin abuur miyaanu noqon doonaa jadiidin cusub. Bal iska daaya hum ayagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna waa kuwa ku gaaloobay. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow yatawafaakum waxaa idin oofsanayo ruuxda idinka qaadaya malakulmowti malakulmowtkii alladii kaasoo wukila bikum laydiin wakiishay, huma ilaa rabbikum turjacuun, kadibna xagga Rabbi ayaa la idiin soo celin doonaa. Walow taraa haddaad arki lahayd id wakhtiga almujrimuuna kuwii gaalada ahaa naakisuu ru'uusihim kuwa madaxooda foorarinaya oo laadlaadinaya ay yihiin. Arrintii baa ku adkaatay moogtahay, xaqiiqo kastay arkeen. Markaa naakisuu ru'uusihim madaxay hojinayaanoo madaxay foorarinayaan. Qofku soomaad arag markuu qajilsan yahay ee dullaysan yahay hoos buu fiiriyaayoo wuu iska hogtaa. Naakisuu ru'uusihim ayagoo madaxooda laadlaadinaya oo Cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Maxay odhanayaan? Rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa wa samicnaa, waxna waanu aragnay, waxna waanu maqalnay. Waxaanu diidi jirnay bacdigiiyo isi soo saar indhaha yagaan ku aragnay, rusushii aanu beenin jirnayna maanta dhagaha yagaan ku maqlaynaa. Ayib, waaya ee farjicnaa, na celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan baanu soo samaynay, inna anagu muuqinuun, hadda kuwa wax yaqiinsaday baanu nahay. Saasay odhanay, laakiin dee laga aqbali maayo, waqtigana waqtigii wax la aqbali jiray ma aha. Alla wixii walow shina, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waan siin lahayn, kula nafsin, naf kastaba, hudaahaa, hanuunkeedaanu siin lahayn, oo daacada ikhtiyaar la-aan bayba ku qaadan lahaayeen. Laakiin dee waxaa la yihahda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa qadarkiisaa socda. Walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu, odhaahdiibaa xaqowday oo xaq noqotay, minii, xaggayga, oo maxay ahay? Wahuwa qowlkaasina laamla'anna, waan buuxin oo buuxin weeye, jahanamo, naarta jahanamo la yihahdo, min aljinnati waannaasi ajmaciin, dad iyo jin baan ka buuxinayaa, jinna jinkaan ka buuxinaya, dadkaba, ajmaciina, dhammaantood. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ka tegitaankii aad ka tagteen dartii, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan haadaa ee kan ah, liqaa'a yowmikum, maalinkiina kan ah, la kulanka Rabbi lala kulmayo, ka tegidaad ka tagteen darteed ku dhadhamiya. Inaa anaguna nasiinaakum, waanu idinka tegi, cadaabkaasaanu idinkaga tegaynaa. Waduuquu, dhadhamiya laydin dhihi doonaa, cadaaba alkhuld, cadaabka waaritaanka dhadhamiya, bimaa kuntum tacmaluun, ay bicamalikum. Inamaa yu'minu, waxaa rumeeya uun, biaayaatina, aayaadkayaga, aladiina, kuwii baa rumeynaya, idaa dukiruu biha, marka lagu waaniyo aayaadka, kharuu, dhaca, sujadan, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan, wasabbaxuu, u tasbiixsada Rabbigood, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, ayagoo Rabbigood mahadcelintiisa ku dheehan, wahum ayaguna laa yastakbiruuna, aysan iska kibrinayo. Tatajaafaa waa sajda marka. Tatajaafaa, waxay ka dheeraataa, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajic, meelaha la jiibsaday ka dheeraata. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood xaalay baryayaan, khawfan wa tamacan, khaa'ifiina wa taamiciin, ayagoo Rabbi ka baqaya oo damcaya, bayna alkhawfi waalrajaa bay ku jiraan, ma ogtahay. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnayna, yunfiquuna, way bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, waxyaala indhuhu ku qabowsadaan ah, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, iyagoo laga abaalinayo wixii ay camal soo sameeyeen, ayuu Alla yidhi. Marka jannada dee waxaa ku sugan sida rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aayaddan markii xadiiskii uu sheegay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, iqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Afaman, ma mid, kaana mu'minan, mu'min ahaaday, kaman kaana faasiqa, mid faasiqa miyuu la mid yahay? Laa yastawuun, ma sinaan karaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Cadaaladda Ilaahay, Ilaahay muusan simin mid adduunka Alle ku soo caabuday iyo mid diiday. Ama aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaa, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, falahum, waxay u sugnaatay, jannaatu lma'waa, jannada nagaadigay leeyihiin, nusula, martisoor xaalay tahay, bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi maa kaanuu yacmaluun, camalkoodii wanaagsanaa ayaa martisoor loogaga dhigay janno inay helaan. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii faasiqiinta ahaa, fama'waahum nnaar, hoygoodu waa naar, walciyaadu billaah. Kulamaa araaduu, markastay doonaan, an yakhrujuu minha, inay ka baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Waqiila lahum, waxaa lagu yahaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari, naar cadaabkeed dhadhamiya, alladii, cadaabkaasoo, kuntum aad ahaydeen, bihi, asagaba, tukadibuuna, kuwa beeniya, ayaa lagu odhanaya. Rabbi wuxuu yidhi: walanudiiqannahum, lawallaahi nudiiqannahum, waanu dhadhansiin, walanudiiqannahum, waanu dhadhansiin doonaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii yaraa, duuna alcadaabi alakbari, intaan cadaabka weyn la gaadhin, lacallahum yarjicuun, bal waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan. Intaan cadaabka weyn la gaadhsiin ayaa cadaabyo yaryaro hore loo soo hormarinayaa, abaaraa lagu sallidayaa, gaala ahaan baa loo laynayaa oo jihaad baa lala gelayaa, waa lasoo qafaalanayaa, amraad iyo xanuunaa lagu sallidayaa. Alcadaab aladnaa waa kuwaas intaan cadaabkii weynaa la gaadhin.
Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman dukira biaayaati rabbih, mid rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, uma acrada canha, kadibna iskaga jeestay. Innaa anagu min almujrimiina, kuwa dembiilayaasha xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya baa nahay, buu Rabbi yidhi. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Falaa takun, ha ahaanin, fii mirya, wax shakiya ha kaga sugnaanin, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, min liqaa'ihi, la kulankiisa. Leylat lisraa walmicraaj ayuu rasuulku kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Wajacalnaahu, tafaasiir kalena way leedahay, wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay Nabiyullaahi Muuse ama kitaabka, labada waa la dhihi karaa, hudan haadiyan, mid hanuuninayaanu uga yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil, minhum, ayaga, a'imatan baanu ka samaynay, a'imadaasoo yahduuna, dadka hanuuniya, biamrinaa, waxyigayaga diintayda ku hanuuniya, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Lamaa sabaruu, markay adkaysteen oo xaqa ku adkaysteen, oo wakaanuu ay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka iyagana, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsada. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xikamka laga wariyay waxaa ka mid a inuu odhan jiray: bisabri waalyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin. Qofku hadduu sabirna la yimaado oo xaqa ku adkaysto, yaqiintiisuna xoog badan tahay, imaam inuu ummadda u noqonaya waa la hubaa, imaam inuu ummadda u noqonaya waa la hubaa. Marka hadkan u fiirso, aayaddana laga soo qaatay hadalkaasoo kale, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay labadaa isla heleen ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay a'ima, madax baa laga dhigay dadka khayrka ku hogaamisa. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagu, yafsilu baynahum, isagaa kala saari doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku haysteen ee isku khilaafsanaayeen asagaa ku kala saari doona. Awalam yahdi, miisan u cadaanin, lahum, ayaga miisan u cadaanin, kam ahlakna, inta aanu halaagnay, min qablihim, ayaga hortood, oo min alquruun, qarniyo ah. Inta aanu qarniyo iyo ummada halaagnay miyaysan u cadaanin? Kuwaasoo yamshuuna, ay soconayaan, fii masaakinihim, guryahoodii ay dhex marayaan. Haa, guryihii laga halaagay ayay safar ku marayaanoo ay dhex soconayaan. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, la aayaatin baa ku sugane. Afalaa yasmacuun, war miyaysan wax maqlahaynoo maqal wax anfaca may anfacaan, may maqlaan? Awalam yarow, miyaysan arkahayn, annaa anagu nasuuqu, inaanu kaxayno, almaaa, biyaha aanu kaxayno, ama annaa kayfa, sida, nasuuqu, aanu u kaxayno, almaaa, biyaha, ilal ardi, dhul xaggiina aanu ugu kaxayno, dhulkii aljurusi ee qalalnaa, dhul qalalan oo abaar ah. Ayib, fanukhriju bihi wax ama aljurusi banaanaa oo wax ku oolay aysan jirin, waa kii la beeraya oo kale maalan, oo fanukhriju bihi aanu fanukhriju, aanu ku soo saarno, bihi, biyahaas, zarcaa, wax la daaqo, waxyaala la daaqo kala duwan, taakulu minhu, ay xaggiisa ka cunayso, ancaamuhum wa anfusuhum, nimcooleydooduna ay ka cunayso, ayagana waxyaala bini aadanku cunaan looga soo saarayo. Miisan taa arkahayn? Afalaa yubasiruun, miisan aragti fayow wax ku arkahayn? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, goormuu ahaaday, haada alfatxu, kala xukunkan lana kala xukumaya annaga iyo muuminiinta? Saasay odhanayaan, annaga iyo qolada Nebi Maxamed raacday goormaa lana kala xukumaya? Kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qul, waxaa tahay, yowma alfatxi, maalinta kala xukunka ee Rabbina kala xukumi doona cadaabka la soo dejiyo, laa yanfacu aladiina, kuwii ma anfacaya, kafaruu, gaaloobay, iimaanuhum, iimaankay markaa rumeeyaani ma anfacayo, waayo horey iimaan umay lahayn. Oo lam takun ayib, iimaan qofna ma anfacayo, nafna ma anfacayo aan horay usii rumaynin, wataynu soo marnay. Ayib, walaa hum, mana aysan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kaadinayana maysan ahaanin. Lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Fa acrid canhum, iskaga jeedso, wantadir, sug, inahum, ayagu, muntadiruun, kuwii sugaya weeyaane. Iskaga jeedso oo maalinkaa laydinkala xukumayo adiguna iska sug, ayaguna ha sugaan, ha la isla arka wixii yimaada, ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alaxzaab waa madaniya. Ayib, aayaadkeeduna waa 73 aayadood. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaaliya munaafiqiinna warkooda ha maqlin oo ha adeecin.
Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna caliiman xakiima, alla cilmi badan oo xikmad badan. Marka ittaqi illaah waa macnaha waxay ka dhigan tahay taqwada Ilaahay joogtee, ilan taqi wuuba ahaa, cid ka taqisanba ma jirtay calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiin iyo gaalo ha yeelin warkooda. Iyaaka acni wasmaci yaa jaara layaha, ma ogtahay adaan kuu jeedaya warkayga maqal. Nebi Maxamed gaalo ma yeelaya warkoode, innagaa taa laynagu waaninaya. Wattabic waxaad raacdaa maa yuuxaa ilayka min rabbik, waxa xagga rabbigaaga lagaaga waxyoonayo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiira, mid gun og buu ahaaday. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi wakiila, cid la tala saartana Ilaahay baa subxaana watacaala. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan oo kaafi ku ah, wakiilan ay xaafidan laka waliummatik, adigiyo ummadaadaba cid maaragtay ku xifdida. Maa jacala Allahu Ilaahay uma yeelin lirajuli nin min qalbayni laba qalbi uma yeelin fii jawfihi laabtiisa, qofna laabtiisa laba qalbi Ilaahay uma samaynin. Ayb, wamaa jacala Ilaahay kamuusan yeelin. Waxyaalahan marka waxyaalaha ay ku andacoon jireen baa meesha laga saaray. Qaarkood waxay odhan jireen waxaan leeyahay laba caqliyoo mid waliba caqliga Muxamed ka fiican yahay. Qofta dumarka ay dihaarka ku sameeyaan waxay u yaqaan inay hooyo noqotay, ilmo ku abtirsada qof aan dhalin. Waxyaalahaasaa markaa meesha laga saaraya. Wamaa jacala Ilaahay kamuusan yeelin aswaajakum xaasaskiina, allaa-i xaasaskaasoo tudaahiruuna minhunna aada dihaaraysaan oo aad ku odhanaysaan anti calaya ka dahri ummi, ummahaatikum hooyooyinkiin kamuu yeelin, oo sidaa hooyadaa ku noqon mayso. Ayb, wamaa jacala Ilaahay ma yeelin adciyaa'akum kuwa aada isugu abtirisaanada idinku dhalinna abnaa'akum wiilashiina kamuu yeelin. Oo qofku qof uunbuu odhan jiray anaa aabba ku ah iga ogolo, wuu ogolaanaya, khalaas saasuu aabba kaga dhiganaya. Daalikum kaasi qowlukum waa iska odhaahdiinu un biafwaahikum afkiina aad ka tidhaahdeen. Wallaahu Ilaahayna yaquululxaqa kelmadda xaqa buu yidhaahdaa, wa huwa yahdi sabiil, jidka toosanna isagaa dadka ku hanuuniya. Udcuuhum ugu yeedha kuwanaad isugu abtirinaysaana idinku aydaan dhalin, liaabaa'ihim aabbayaashood ugu yeedha. Huwa ugu yeedhidaasa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa, saasaa cadaalada hoo sax ah. Fain lam taclamuu haddaydaan garanahaynba aabbaa'ahum aabbayaashood, fa ikhwaanukum fiddiin, waa walaalihiinoo diinta idinkula walaala. Wa mawaaliikum ilma adeertiin weeye. Walaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiyu ma ahaanin fii maa akhta'tum bih wixii aad ku gafteen oo khalad u dhacay ama islaamkaba ka horeeyey. Walaakin hase yeeshee maa tacamadat quluubukum wixii quluubtiinu u kastay oo aad kas u samayseen ayuunbaa maaragtay iyo ulajeedo ayaa la idiin qabanayaa. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran raxiima, alla dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Annabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam awlaa asagaa kaga mudan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda asagaa kaga mudan. Waxaad adigu naftaada la jeceshahay iyo waxaad doonaysid waxaa ka mudan oo ka fiican waxa rasuulku kula doonayo, waayo naftaada asagaa kaa jecel, naftaada asagaa kaa jecel. Ayib, dantaada asagaa kaa yaqaano, duuniya aakhira waxa ku anfacaya asagaa kaa badiya. Wa aswaajuhu xaasaskiisuna radia allaahu canhuna ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibkaa bacduhum qaarkood baa awlaa mudan xagga isdhexlidda bibacdin qaarka kale yagaa ka mudan fii kitaabillaah, bibacdin qaarka kale mudan fii kitaabillahi kitaabka Ilahay dhexdiisa. Min almu'miniina waalmuhaajiriin mu'miniinta iyo muhaajiriintay ka mudan yihiin. Oo waagii hore mu'minnimo iyo muhaajirnimo waa la isku dhexli jiray, taa waa laga tegay hadda oo ulul arxaamku ayagaa la isxijiyey oo ayagaa isdhexlaya. Muhaajirnimona la isku dhexli maayo, mu'minnimona la isku dhexli maayo. Ilaa laakiine waa isna munqatica, an tafcaluu inaad doontaan mooyaane, in tafcaluu inaad samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum kuwa xigtada idiin ah inaad u samaysaan mooyaane, macruufaa wanaag unaad u samaysaan. Waa inaad wax u dardaarantid haddaad jeceshahay inaad hantidaada ay waxuun ka yara helaan, wax u dardaaran. Ayib, kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabka mastuuraa mid ku sadaraysan oo ku qoran ayuu ahaaday. Kitaabkaasina labada jeerba waa lawxulmaxfuudka weeyaan.
Waid waqti xus akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina nebiyada aanu ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii, oo ballan Ilaahay la galay inay Ilaahay oo kaliya caabudaan, rasaa'ilka ay gutaan. Wa minka adaanu kaa qaadnay ballankaa, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bni Maryama. Shantaasi gaaraa loo sheegay, waana min baabi caqdfi alcaami cala alkhaas. Aimada qaarkood waxay dhahaan shan ululcasmiga Qur-aanka sheegay oo rususha qaarkood lagu sheegay inay ululcasmi ahaayeen waa shantaas, halka aimada qaarkood qabaan kullu rusulillaah fahum ululcasmi, rususha ilah o dhan waa ululcasmi weeye. Wa akhadnaa minhum waxaanu ka qaadnay miithaaqan khaliidaa, ballan la adkeeyey baanu ka qaadnay ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Liyas'ala asaadiqiina, si Ilaahay u weydiiyo kuwii runta sheegay, can sidqihim, runtooda uu Ilaahay u weydiiyo subxaana wa tacaala. Wa acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban aliima, cadaab kulul oo kululeeya ayuu u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayo idkuruu llah, Ilaahay xusa dikran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahayo, idkuruu xusa nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Ilaahay idinku nicmeeyey xusa. Id jaa-adkum, markay idiin timid, junuudun, ciidamo. Waa dagaalkii Axzaab ayaa halkan laga waramayaa. Marka ciidamaa idiin yimid, fa arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda riixaa, dabayl baanu ku dirnay, iyo wajunuuda, iyo ciidamo kaleoo lam tarawhaa aydaan arkahayn, waa malaa'ig ayaa lagu diray, ilaa ay deganaan kari waayeen magaaladii Madiine agteeda oo dabayshii wax walba xagga kale u rogtay. Waxaa la karsadaa la isyahdaa digsiga dabka la saaraba xagga kale u rogaysaa, meel la fadhiista lama arko, meel la seexan karaa ma jirto, ilaa ay guureen. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiraa, mid arkayuu ahaaday. Id jaa-uukum, markay idiin yimaadeen balxusa, min fawqikum, ay dushiina ka yimaadeen, iyo wa min asfala minkum, iyo meel idinka hooseysaba, bari iyo galbeedba, oo Madiine xaggeeda sare iyo xaggeeda hooseba ay ka yimaadeen. Waid zaaqat, markii ay leexatay, ay iilatay, al absaaru, araggu aw leexday, oo ayaga iyo xaggooda iyo cadowgii muxuu yidhi iyo xagguu marayaa mooyaane wax kaloo dhanba laga leexday. Wa balaqat ilquluubu, quluubtuna ay gaadhay, alxanaajira, kalxamaha ay soo gaadhay. Wa tadunnuuna, aada malaynayseen, billaahi Ilaahay, addunuuna, malayaal kala duduwan. Talow ma la guulaysanayaa, ma la jabayaa, cadowga ma soo gelayaa, intaasoo malo oo kala duwan. Hunaalika halkaas ubtuliya, waa la imtixaanay, almu'minuuna, mu'miniinta, wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan shadiida, gilgilid adag baa la gilgilay, imtixaan adag baa meesha ka dhacay, fazac badan. Waid yaquulu lmunaafiquuna, waqtigii munaafiqiintu lahaayeen xus, iyo waladiina fii quluubihim marad, kuwii qalbiyadooda uu xanuunku ku jiray, maa wacadana Allaahu warasuuluhu, Ilaahiyo rasuulkiisu noomaysan yaboohin, ilaa guruuraa, lugooyo mooyaane. Ilaahiyo rasuulkiisu wayna lugooyeenoo baatil iyo waxaan jirin unbaa lanoo sheegay, cidna noo hiilin mayso, saasay yidhaahdeen. Waid qaalat, waqti ay tidhi xus, daa'ifatun, kooxoo, minhum ayaga ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, Yathrib waa magacii hore Madiina, laa muqaama lakum, wax deegaanu idinkuma sugnaanin meeshana, farjicuu, iska laabta. Markii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam magaalada maaragtay meeshii difaaca laga xidhanayay oo buurihii magaalada hareeraha ka xigay iyo aw yimid, ayaa war meeshan ma deganaan karno, meel la deganaan kara maahee, waana la jabayaa, ina celiya. Markaasay soo laabteen. Farjicuu, laabta, ayib, oo meeshiini ku laabta. Waaya jabal yaroo Salci la yihahdo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ula baxay ciidan badan oo ciidankii magaalada la rabay inuu waardiyeeye ah. Markaasay dhaheen inaga celiya meesha. Wayasta'dinu, fasax bay weydiisanayeen, fariiqun, kooxoo, minhum ayaga ka mid yahay, annabiya, nabigay fasax weydiisanayeen. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina buyuutanaa, guryahayagii, cawratun, waa mid dayacan, oo in ciidamadu noo daba maraan oo lanaga baabi'iyaanu guryihii ka baqaynaa. Alla wuxuu yihi wamaa hiya, guryahaasi maysan ahaanin, bicawra, mid dayacan maysan ahaanin. Maxay rabaan haddaba? In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaraa, carar mooyaane. Fulaynimadii baa ka badatayoo inay cararaan mooyaane wax kale ma rabaan. Walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa Madiina, calayhim, ayagoo joogo loogu soo geli lahaa, min aqtaarihaa, jihooyinkeediya dhinacyada laga soo geli lahaa, huma su'iluu, loogu yeedhi lahaa oo la weydiisan lahaa, alfitnata, gaalnimo iyo inay shirki qaataan la weydiin lahaa, la aatowhaa iyo la aatowhaa, Way la imaan lahaayeen gaalnimadaas. Wamaa talabathuu, ma aysan nagaadeen, bihaa ay canhaa, gaalnimada xaggeeda kamaysan joogeen, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane, horey ka geli lahaayeen. Waxaa Ilaahay leeyahay nimankan waa niman shahaadanayo oo muslimiin bay sheeganayaan, waa munaafiqiintii. Hadday maanta intay gaaladu soo gasho Madiina, min aqdaarihaa, jihooyinkiiyo dhinac kasta Madiina ka soo gasho, dabeetana layaha haye waryaa gaala ma tihidin ama ma gaaloobaysaan, uma su'ilu lfitna, fitnada ka shirkiga gaalnimaa laga wadaa, la aatowha, way la imaan lahaayeen, horey ka gaaloobi lahaayeen. Wamaa talabathuu biha ay canha ilaa yasiiran, wax yar mooyaane kamaba aysan nagaadeen. Waa tafsiir. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiiran tafsiir kalaa jiro oo markay gaalnimadaa qaataan, wamaa talabathuu kumay nagaadeen, bihaa Madiine kumay nagaadeen, ilaa yasiiran, wax yar mooye, horaa laga halaagi lahaa. Haddii inta Madiine gaala qabsato ayaguna ay gaaladaa raacaan, magaalada wax yar unbay joogana, horaa laga halaagi lahaa. Walaqad kaanuu, xaqiiq ahaan waxay ahaayeen, caahadullaha, kuwa Ilaahay la ballamay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna aladbaar, inaysan carari doonin oo aysan daba jeedin doonin bay Ilaahay kula heshiiyeen. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullaahi, Ilaahay yaboohiisuna iyo ballankii Ilaahay la galayna, mas'uulaa, mid la isweydiinayo oofintiisa. Qul waxaad tihahdaa munaafiqiinta, waxaad ku tihahaa, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, carar idin anfici maayo, in farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, geeri aad ka carartaan, aw ilqatli, ama aad dil ka carartaan. Haddaad geeri ka carartaan ama dil ka carartaan idinma anfacayo, waayo haddaad carartaan kolleyba adduunyadu wax yarba weeyaan, waa iska dhiman doontaan. Ayib, waidan haddiiba aada carartaanna, laa tumatacuuna, laydiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, inta ajashiina ka hadhay. Nin walba inta ajashiisa ka hadhay unbuu joogi. Ayib, qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, man waa kee, man da ladii waa kee ka yacsimukum idin ilaalinaya, min Allaahi, alle xaggiisa yaa idinka ilaalin kara, in araada bikum suu'a, hadduu xumaan idinla doono, aw araada bikum raxmatan, ama au naxariis idinla doono. Haddii Ilaahay naxariis iyo wanaag idinla doono ama dhib idinla doono, yaa macnaha cidna idinkama ilaalin karta. Marka Ilaahay meelaad uga carartaan ma jirto. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum ay lianfusihim, nafahooda u heli maayaan, min duunillaahi, alla sokadii, waliyan walaa nasiiraa, mid xigta u ah iyo mid u hiiliyo toona. Alla wixii qad yaclamu llaahu, alla xaqiiq ahaan wuu ogyahay, almucawiqiina, kuwa jihaadka ishortaagaya. Mucawiqa waxaa la yihahdaa qofka qofkii hawsha qaban lahaa ka caajis geliya. War waa la jabayaa, iska joog, war meeshu waa khatar, war meesha guul laga keeni maayo, war halkaa ha u dhaafin. Waxaa qofka akhrinaya mucawiqna waa la dhahaa, musabiqna waa la dhahaa. Ayib, minkum idinka, minkum oo idinka waa munaafiqiintii marka. Waalqaa'iliina, iyo kuwa odhanaya, liikhwaanihim, walaalahood ku odhanaya, halumma, noo kaalaya, ilaynaa, annaga noo kaalaya. Jihaadkii way kasoo laabteen moogtiya meeshii cadowga laysku hayay. Marka waxay annaga noo kaalay oo halkan magaalada dhexdeediiyo nala joogjooga, dumarkii carruurta ag fadhiyaan moogta. Walaa ya'tuuna, imaan maayaan, alba'sa, dagaalkana ma yimaadaan, ilaa qaliilaa, in yar oo istustusnimo ah mooyaane, in yar oo istusnimo u yimaadaan mooyaane dagaal lama yimaadaan. Alla wuxuu ashixatan calaykum faidaa jaaa alkhawfu, ashixatan xaal ay yihiin kuwaa imaanayaaye kuwa ku bakhayla, calaykum, dushiina khayr idinkaga bakhayla. Ashixatan, kuwii ku bakhaylid badan xaalay yihiin wixii khayra, calaykum, idinka idinkaga bakhaylaan. Faidaa jaaa, markuu yimaado, alkhawfu, cabsidu markay timaado oo dagaal lasoo qaado, ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna, ayagoo ku fiirinaya, ilayka, xaggaagay ku fiirin, taduuru, xaal ay wareegaysaa, acyunuhum, indhahoodu, baqdin indhahay ka gulucgulucsiinayaan. Yaa qofkaasi baqdin buu la indha cadeeyey maqli jirtay, way indha cadaynayaan baqdin intay ka qabaan. Kaladii kiibaabad moodaa yuqshaa calayhi, laga soo daboolay, minal mowti, geeri xaggeed. Qofku markuu geeriyoonayo soo indhaha ma caddeeyo, kor ma eego, saasaa indhahoodu u callaqan yihiin oo u baqayaan. Ayib, iimaan la-aantaa fulinimada iskale moogtahay. Qof iimaan lahoo jihaadka ajar ka doonayo oo hadduu dhinto aaminsan inuu janno gelayo, kaasi biqi maayo. Fa idaa dahaba, markuu tago, alkhawfu, cabsidu markay tagto dagaalku dhammaado ama gaaladii soo duushay ay laabataba, salaquukum, waxay idinku sii daayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, af badan, aflagaada idinla dhaqaaqayaan iyo maagid. Salaquukum, waxay idinku sii daynayaan oo idinku fasaxayaan, bialsinatin, carabyo oo xidaadin, af badan.
Carab af badanoo wax goynaya oo dadka xamanaya oo maagaya oo kanaa fulaya iyo kanaa noocan iyo kanaa waxaasay akhrinayaan. Waa munaafiqiintii, moogtahay. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ashixatan cala alkhayr. Ashixatan xaal ay tahay carabadaasi mid ku bakhaylid badan, cala alkhayri. Cala alkhayri, khayrka halka waxaa loola jeedaa hantida iyo haniimada. Cala alkhayri, hantida iyo qaniimada kuwa ku bakhayl badan xaal ay yihiin, oo wixii khaniimee lasoo helay waxa lanaga siiyo iyo xagga iyaga ha lanoo soo leexiyo, waa wada leenahay, waxaasay akhrinayaan. Khayrka guudna waa la dhihi karaayo, carabkoodu khayr uma jajabne eh, balaayiya shar unbuu jajaban yahay. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu, iimaan xaqiiqaa lamaysan imaanin. Fa axbata allaahu acmaalahum, Ilaahay baa camalkooda buriyey. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, isbahaysasho, kuwii isu soo bahaystay, lam yadhabuu, inaysan tegin. Baqdin intay ka qabaan Madiine ay joogaan, moogtahay. Marka waxaaba laga dhaadhicin kari laayahay, war nimankii inagu soo duulay way tageen, weli way baqayaan, waxay u haystaan inay magaalada agteeda joogaan. Axsaabtuna waa kuwii soo bahaystay ee gaashaanbuurta sharka ahaa. Wain yaati, hadday yimaadaan, alaxzaabu, kuwii soo duulay hadday mar kale soo noqdaan, yawadduu, waxay jeclaysanayaan, low annahum, ayagu haddii, baaduuna, ay reer baadiyoobi lahaayeenoo, fil acraabi, reer baadiyaha ay dhex degi lahaayeen, intay magaaladaba ka cararaan. Baaduuna fil acraab, baadaa fulaanu waxaa la yidhaha qofkaas markuu baadiyaha dego, ay sakana albaadiya. Baaduuna fil acraab, reer baadiyaha inay iska dhex tegi lahaayeen oo halkaa ku carari lahaayeen oo ku dhuuman lahaayeen bay jeclaysan lahaayeen. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, can ambaa'ikum, wararkiinay weydiinayaan. Qof ciidan ka cararay maalan oo hadhowta meelaha kale, war talow ninna ma ka nool yahay, talow ninna ma ka soo baxsaday, talow ma badbaadeen, ma la baabi'iyey, saasoo kale weeyaan, moogtahay. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, can ambaa'ikum, wararkiinay weydiinayan, waxay dhahayaan talow seebay ku dambeeyeen, ma la laayay. Walow kaanuu fiikum, hadday dhexdiina ahaan lahaayeen oo idinla joogi lahaayeen, maa qaataluu, maysan dagaalamin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaame rajaynaya ama ka cabsanaya, wadakara allaha kathiiran, oo Ilaahay in badan xusa. Walamaa ra'a almu'minuuna, markay mu'miniintu arkeen, alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay, qaaluu, waxay dhaheen: haadaakaasi maa wacadana allaahu warasuuluh, waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu noo yabooheen weeye, oo ibtilaa iyo sabir in lanaga doonayo, nasrigana lana siin doona ah, tii weeye. Wasadaqa allaahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Alla wuxuu yihi: wamaa zaadahum, arrinkaasina umuusan ziyaadinba, ilaa iimaanan, rumayn mooyaane, iyo iimaan, iyo wa tasdiiqaa iyo wa tasliimaa dheh, isu dhiibiday amarka ila isu dhiibaan oo hogaansamaan. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a, rijaalun, rag baa ka mid a, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen iyo ballanka Ilaahay la galeen dad ka run sheegay baa ku jira oo sugnaaday. Fa minhum, waxaa ka mida, man, mid baa ka mid ahoo, qadaa, gutay, naxbahu, ajashiisa gutay. Wa minhum, waxaa ka mida, man yantadiru, mid sugaya baa ka mida. Wamaa badaluu, mana aysan bedelin, tabdiila, bedelid maysan bedelin, wax ay bedeleen ma jiro. Minhum man qadaa naxbahu, mid ajashiisa gutay oo jihaadkii ku dhintay baa ka mid ah. Waxaa la dhihi karaa minhum man qadaa naxbahu, min ballankiisii oofiyey oo gutay baa ka mid ah, iyo tafaasiir kaleoo ku macno dhadhow, laakiin dhammaantood tafaasiir tanawuca waxa la yihahdo oo kale ah. Ayib, liyajziya allaahu, su alla u abaalmariyo, assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim oo ugu abaalmariyo, kuwa ka run sheegay xaqii iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u diray. Oo wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana uu cadaaba, in shaaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama au ka toobad aqbalo. Munaafiqiintana ama la cadaabo hadduu Alle doono, ama au ka toobad aqbalo hadday toobad keenaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Waradda allaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biqaydihim, cadhadoodii buu ku celiyey.
Lam yanaaluu, mana aysan gaadhin, khayraa, wax guulana maysan gaadhin. Waa isu yimaadeen, waa isi soo bahaysteen, tobannaan kun bay ahaayeen, magaalada Madiina dhinac kasta ka soo degeen. Waxay ku heshiiyeen in Nebi Maxamed iyo saxaabada kooban ee meeshaa joogta in la baabi'iyo. Ilaahay baa se celiyey ayagoo lam yanaaluu khayran, wax guul ah ayagoon gaadhin. Wa kafa allaahu, ilaahayna waaba ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintii, alqitaala, dagaalkiiba waa laga kaafiyey, dagaal toosoo foolka foola oo maysan gelin. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, qawiya, alla awood badan oo casiiza, cize leh ayuu alla ahaaday. Markaa qofka u hiilinaya Rabbiga qawiga ah ee casiiska, cidna ka adkaan mayso. Wa anzala, alla waa soo dedejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey kuwaa soo duulay oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ka mid ah, min sayaasiihim, dhufaysyadoodii buu ka soo dejiyey. Waqadafa, wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba, argagax buu ku tuuray. Fariiqan, koox ka mida, taqtuluuna, waad leynaysaan, waad layseen, wa ta'siruuna fariiqa, qeyb ka midana waad qafaalanaysaan. Arrintani waxay ka hadlaysaa aayadda tani iyo aayaadka ka dambeeya, labada aayadda ka dambeysa ku xigtaaba. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay kusoo duuleen isbahaysatadii carbeed ee kala duwaneed ee tirada badnayd, oo xataa qabaa'il aysan nebiga weligood isgaadhin oo Qadafaan iyo ka mid yihiin ay kusoo biireen, ayaa qolyihii Yuhuudda ahaa ee magaalada deganaa, gaar ahaan reer Bani Qurayda, ayaa waxay is yidhaahdeen: Alla ilaahay, Muxamed maantaa laga takhallusayaa oo carab oo dhan oo isi soo bahaysatay maantay ka takhallusayaan isaga iyo saxaabadiisa, hawsha ha ka hadhina. Yaa ballankiibay ka baxeen. Xaaladii ugu adkayd oo meel walba magaalada Madiina cadow ka soo degay oo magaaladu hareeraysan tahay oo xaaladdu adag tahay, ayaa waxaa nebiga u yimid war odhanaya inay reer Bani Qurayda Yuhuudi yahay, annaguna ballankii waan ka baxnay. Ballankii waan ka baxnay maxay ka dhigan tahay? Cadowgaagaanu noqonnay, wakhtigaan doonnaan kula dagaalami karnaa, dhabarjebin baan kugu samayn karnaa, magaaladii bayna la degan yihiin, la soco. Laakiin maxaa dhacay? Say filanayeen si aan ahayn bay noqotayoo gaaladii waata Ilaahay jabiyo, hal maalin uun hal habeenoo madow ay wada guureen. Yaa habeen madow waa kuwa guuray. Yaa isku soo hadhay marka? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo Ilaahay u hiiliyey iyo gaaladii reer Bani Qurayda ee ballanka ka baxday ee rasuulka dhabar jabisay ayaa isku soo hadhay. Dhufaysyadoodii baa lagu duulay, waa la baabi'iyey, wax la dilo iyo wax carara iyo wax magaalada ka guuraa laga dhigay. Lana soco oo Yuhuuddu weligeed saasay u qaabdaran yihiin. Nebigu markuu magaalada soo degay, saddex reer baa deganaayoo Yuhuuda: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Saddexdaba nebigu markuu yimi heshiis buu la galay in magaalada la wada deganaado, inay magaalada wada difaacdaan, inaan wax dhibaato ah aysan dhexdooda noqonin. Saasuu nebigu kula heshiiyey caleyhi salaatu wasalaam, oo ay xilfiyo heshiis ahaadaan. Wasiiqadaas iyadoo qoraala baa la kala qortay. Saddexdii reer, reerba maalin buu ballankii ka baxay, reer walbana maalintuu ballankii ka baxay ayaa rasuulku la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam oo magaaladii uu ka saaray. Marka kuwaa weeyaan kuwa laga hadlayaa, wa anzala aladiina daaharuuhum, kuwii u hiiliyey, daaharuuhum, kuwaa gaalada soo duulay kuwii u hiiliyey oo min ahlilkitaabi ka mid ahaa. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka soo dejiyey meeshii laga soo saaray oo xoog lagaga saaray, sayaasi, waa meelaha dhufaysyada ah weeye. Waqadafa fii quluubihim rucb, quluubtoodana argagax baa lagu tuuray. Waa yuhuuda wax ka fulaysan, cidday la dagaalamayaana waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo cidda la dagaalamaysaay marka ay masiiratu shahrin, bil meel loo socdo ay u jirto, ay kasii baqaysay. Wa awratha, markaa sidana loo qaybiyo, fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa, waxaa lagu xukumay intooda qaangaadhka ana in la laayo, wixii kalena la qafaasho ayaa lagu xukumay. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii ay deganaayeen, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii waa la qaniimaystay. Wa ardaa, dhulna Ilaahay waa idin siiyey oo wuu idin dhexal siiyey, dhulkaasoo lam tada'uuhaa, aydaan weli cagihiina dhigin, dhul aydaan weli gaadhin. Waa ardu Khaybar. Khaybar meeshii la odhanayo markii dambe Yuhuuddu isku urursatay oo nebigu sanadii toddobaad ee hijriga uu furtay.
Marka waa lagu sii bishaareeyo, wa ardan, dhulna Ilaahay waa idin siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa aydan weli aadin oo aydan weli cagta dhigin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiraa, mid awooduu ahaaday Rabbi subxaanahu watacaala shay walba. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tihaa liaswaajika, xaasaskaaga. Halkana waa khiyaarkii rasuulka layidhi inuu geliyo dumarkiisa, oo waxaa lagu yidhi dumarka waxaad kala dooransiisaa: in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, kuwii doonaya, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, iyo wa ziinatahaa, iyo quruxdeeda, fatacaalayna, ii imaadoo kaalaya, umatickunna, waan idin alaabo siine. Mutcada waxaa la yidhaahdaa iyo imtaaca qofta dumarka ah ee la furo waxoogaaga sabirsiinta ah ee hagaajintiiyo amba bixinta ah ee la siiya baa la yidhaahdaa. Ayib, umatickunna, waan idin mataac iyo alaabo siin, xoogaa hantiya iyo waxaad faraqabsi ka dhigataan baan idin siinayaa. Wa usarixkunna, waana idin furayaa, saraaxan, furitaan, jamiilan, quruxsan. Dalqadihiina idinku dhibi maaye, horey baan dalqadihiina idinka siinaya. Waa haddaad adduunyo doonaysaan oo aydan aakhiro iyo ushaqaysigeeda doonahayn. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa doonaya, iyo wadaara alaakhirata, iyo daarta aakhiro, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa samafala oo wanaagga sameeya oo minkunna, idinka idinka mid ah, ajaran cadiimaa, ajar weyn buu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu watacaala. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii sidaa la amray, dee waa kii dumarkiisa saas weydiiyeyoo ayagoo dhan waxay doorteen Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay doorteen. Caaisha radia Allahu tacaala canhaabaa rasuulka ku tidhi: Rasuulka Ilaahay oo anigu Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortaye, dumarka kalena ha iiga sheegin. Yaa rasuulku wuxuu ku yidhi: anugu been ma sheegee, hadday i weydiiyaan oo ay dhahaan Caaisha maxay dooratay, Ilaahay iyo rasuulkiisay doortay baan dhahayaa, wuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, yaa nisaaa annabiyi, nebiga xaasaskiisow, man ya'ti, la timaada oo minkunna, idinka idinka mid ah, bifaaxishatin, foolxumo la timaada, faaxishadaasoo mubayinatin, cad, macnaha dembi iyo foolxumo samaysata, yudaacaf, waa loo laalaabi lahaa ayada, alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabayaa, dicfayni, laba laalaab, laba jeer baa loo laalaabi cadaabka. Ayb, wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, calallaahi, alla dushiisa, yasiiraa, mid ku fudud buu ahaaday. Macnaha idinkoo gurigii nebiga jooga iyo gurigii risaaladii waxyuu kusoo degayay oo Nebi Maxamed xaasas u ah, haddii xumaan iyo dembiye idinka dhacaan, waad ka dembi weyn tihiin dadka kale. Waana saasoo cidda qudwo laga dhiganayo, lagu dayanayo, ee muraayadda la fiirsanaya ah, khaladkeeda iyo dhacdhaceedu wuu ka badan yahay qofka asagu aan sidaas ahayn. Marka waxaa laleeyahay is ilaaliya oo xumaanta iyo fawaaxishta iska ilaaliya. Dee zinada iyo waxyaalaha la midka Ilaahay baaba ka dhowrayoo guryaha ambiyada Ilaahay baa nadiifiyey. Xaas nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida aw qabana inay zine iyo gogoldhaaf iyo foolxumo samaysaa ayadu suuragalba maahoo, taa Ilaahay wuu ka nasahay. A'imo badanna ijmaac bayba kusoo guuriyaan. Wallaahu aclam.